Ciidamada qalabka sida Itoobiya inuu ballaadhan ku sameynayay saldhigga ciidanka cirka.
Haa, diyaaradihii droniska ahayd buu keenay uu yaalay waqooyiga Etoobiya. Wuxuu soo raray, wuxuu keenaya meel kale oo iyadna la yidhaahdo Feerfeer oo xadka ku taalla Itoobiyadana waxaa laga dhigayaa
Saldhiggii waqooyiga la soo raray ayaan shakiyeyba anugu markaasaan booday.
Saldhig weyn oo aad u weyn baa halkaana laga dhigaya.
وعليكم
Axmed dagaal buu iclaamiyey.
Wal wanaagsan soo
Waan dhow.
Dhegeyso, dhegeyso.
Qof kasta oo time ha qaato. Waxaynu ka hadli doonaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba. Ma laga yaabaa in sida Andalus oo kale saameyn lagu yeesho diinta, waxa weye dagaal lagu qaado dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, laga dhigo muwaadinka labaad, khamrigooda, baararkooda, jaadkooda loo fasaxo, ummad kale oo ka xoog badanna ay meeshan qabsato, ay ka mas-uulto oo shidaalka iyo waxa nicamka iyo dahana lasoo saaro? Adugu caqligaaga isticmaal iyo aragtida mustaqbalka fog. Yaa bilaabaya? Ciin ma daaqaysaa Soomaaliya maadaamay dadku is ogolayn? Madaxweynaha Somaliland kan Puntland ma ogola, kan Puntland ka Somaliland ma ogola, ka Khaatumo ka waxa weye Koonfur ma ogola, ka Galmudug kan kale ma ogola. Iyadoo ay noocaa tahay, markaa saameynta lagu yeeshay Falastiin oo kale innagana mayna haysataa oo maynagu soo fool leedahay, oo sidii Andalus wadankii jiray ee xayga ahaa ee qawiga ahaa sidiisi ma u baaba'aynaa?
Of course, yes.
Sababee haddaba? Oo soo dhowow.
Sababta anaga kuu sheegaya hadda waxaa la sameeyey, waxaa jira group baa jira sidaan maqli jiray la yidhaahdo qoladan qowmuluudka ah, Soomaali badan baa lagu ururiyey oo way rajistaraysan yihiin. Waxaana la rabaa dadkaas in dalka lagu beero oo xuquuq lagu siiyo dastuur maaragtay oo laga dhigo dadka maaragtay wanka ee dalka madaxa ka taagan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha, yacni meel walbana iyaga in madax looga dhigo.
Aad iyo aad.
Waana siday hadda qorshahooda ku socdaan.
Aad iyo aad. Saameyn badanna waa lagu yeesho, waa dad tiro badan, numbers.
Saameyn badanna waa hadda waa jirtaayo, dadkan intay iyagu isku jeedeen iyaga gudahooda laga shaqaysanayay, dhamaystay A iyo B iyo C ba way dhamaystay.
Laa xawla quwata illa billah.
Gabadhe.
Allow sahal amuuraha.
Marka waxa weeye, wallahi niyo mustaqbalku wallahi meel madow buu ku jira. Ilaahay yaa sahle, Allah dee noo sahla niyo.
Aad iyo aad. Midda labaadeed meesha taallaa, iminka Falastiin oo kale waxaa jira qayb yar oo xaya oo nool oo ruux noole ay ku jirto oo dagaalamaysa, sida Xamaas oo kale. Xamaas laftigeedaa saameyn lagu leeyahay oo waxa weye kuwa jaajuusiin ah oo waxa weye dabadhilif ah oo ku dhex jira ayaa jira Xamaas laftigeeda. Daanta Galbeed oo kale waxa weeye intaas sababa, yani qofku hadduu yahay qof baaxayso oo aan caqli badan lahayn, waxaa laga shaqaysiiyaa naftiisa iyo ruuxdiisa si uu u dilo walaalkiisa kale. Waxaa jira markaa malaayiin tiro badan oo Falastiin oo saameyn lagu yeeshay si loo caburiyo oo gacanta loogu hayo waxaan Falastiin la yidhahdo saanay dal u noqon. Awood baa loo adeegsaday, iyagii baa laisku adeegsaday, innaguna noocaasaan nahay. Marka halistaas aynu daaqaynaa, khatar weyn baa ku soconnaa. Ummadda Soomaaliyeed waa lasoo gali doonaa, waddamadan xoogga badan leh ee reer galbeedkaa soo gali doonaa. Innagana waxaynagu waxa weeye halkan waddamadan ay ku nool yihiin ee waxa weye warshadahu ay wasakheeyeen ayay samayn doonaan inaan inagu shaqayno, iyaguna ay halkaa climateka iyo hawada wanaagsan ee dalkeenna ay ku noolaadaan, wixii shidaal ay la soo baxaan, ka Soomaaliga laga dhigo waxa weye waddaniga labaad, madaxa laga garaaco, jaadkiisa free looga dhigo, kuwa calool waaweyn oo kale sida Maraykanka aan noqono.
Asxaabta waa idin salaam.
Iyo kalaabyada loo furo. Soo dhow markaa. Aad iyo aad.
Walaal, aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalku waxaad sheegaysa waxa way ka jiraan horti dhinacan kale siyaasadda oo Gaza ka socoto, marka waxyar ka taataabto bartaas waxaa yacni gaaladan reer galbeedka waxay ka rabaan laba wado oo marinka naal ah, sii socod iyo soo noqod, in ay ka sameeyaan oo albaabkan jidka Masarna la xiro, Carabtan dhan meesha boos lagu dhaho.
Aad iyo aad.
Okay, ma laha maraakiibta marka badda cas iyo ilaa iyo badweynta Hindiya maraakiibta mareysane, dowlad oo kristaan ah oo ayaga yani madhabkooda aaminsan ee oo ka shidaal qaadato in ay waardiyeyso.
Aad iyo
Okay, dhib malaha. Eritreana maxaa haysto? Okay, sorry, Eritreana maxaa haysta? Russia iyo China dhinacooda yani cilaaqaad la leedahay. Marka waa la fiiriyey Suudaan iyo Masar iyo waa la fiiriyey, waa Carab.
Aad iyo aad.
Marka Ethiopia meesha ka dhawaa la dhahaa xoogaa yar.
Aad iyo aad.
Macnaha gacanta lagu maamuli karaa ilaa hadda taanba aa maamulnaa ilaa shanaa inkasta ay tahay Afrika.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkaasaa jiro, walaala, dadka waxyaalahaasaa ka hoos baxsan.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay. Absolutely, haa. Maadaama da waxa weye Ilaahay wuxuu leeyahay, mataqaanaa, xayawaanka waa idinka fadilay, yacni bashar karaamaysa baa idinka dhigay, laakiin qofka Soomaaliyeed imika waxaad ku hanan kartaa waxa isagu jecel yahay baa la sameeyaa. Macnaa waa liidnaan, wax wanaagsan maaha inuu qofku waxa weeye position xun galo oo qof bini aadama oo kaadi xaareela ka haybaystaa ma muhiim. Laakiin Soomaalida wax ku dhex jiraa ma jira. Haddaad rabto inaad qof hanato, wax isagu jecel yahay unbaa laga shaqeeyaa. Iminka madaxweynaha Somaliland oo kale ama madaxweynaha Soomaaliya oo kale Ama ka Puntland oo kale waxaad ku hanan kartaa gebigiisaba waxa uu jecel yahay una waxa weye keliya inaad qabato. Marka ma aha dad leeq mabaadi, yani qiyam, gentleman, kramo, waxay u dhintaan wadaniyad iyo sharaf iyo waxa weeye Ilaahay dee siduu u noolaada yidhi. Dadka Soomaaliyeed inta badan ma noola. Waad arkaysaa meelahan qaar beed oo kale waa lay taabtay, reerkaygaa lacay oo afka xunba ka wado oo asoonaysa waxa ka niima sirjooga lagu dhalay. Waxa bisinka looma qaban miya? Ma yaqaano inuu yahay bini aadam karaamaysan oo Ilaahay adduunka sabab buu ku keenay. Laakiin dhammaan waxa kan iswada nacay ee uskagaa waa la qabanaya, waa la qafaalanaya oo laftan waxa weeye sida ugu dhan tahay Soomaaliya. Qabiilkaa doonta ahaw, halkaa doonta ka deganow, waxaad ahaanaysaa addoon madaxa laga garaaco. Itoobiyana say Baarliin u tagtay 1950-kii Soomaaliya ayay qayb ka qaadanaysaa, waayo waa waddan gaal ah, waa waddan Kristan ah, waa waddan waxa weeye dabcan markaa ku loolami karaa. Anu waxaana Kristan xaqna waxaanu leeyahay. Isaga laftigiisu feedback wuxuu inaga bixiyey sawir foolxun oo aad u liita. Waxuu yidhi dadkan waa xayawaan, caqli badan male, aqoon badan male, waa dad jaahiliina, waxaan u baahannahay inaynu gacanta ku qaban. Waddan kasta oo qawiya oo militariga ka dhisanna waa soo galayaa, kuweynana sidii dadka qoorta looga xidhi jiray ee addoonsiga ayaa dib loo isticmaali doonaa. Waxa weeye waddamada intaa lagaga shaqaysiiyo ayay
Suuqii kala iibsiga addoomaha ayaa la soo celin doonaa.
Aad iyo aad, haa. Berigii hore waxa weeye dadku jaahiliin bay ahaayeen, laakiin maanta horumar baa la gaadho. Miig baa lagu xidha dad haddii la doono waxa lagu xidhaya mataqaanaa baasha yare, maxay ahayd, diyaaradda yare, sida xayawaanka lagula dhaqmaya, iska daa wax kale. Marka
Ugaasow, aad iyo aad inaadan nin aragti dheer wax badan arkaa tahay, ma fahamti? Markaa suuqii kala iibsiga addoomaha coming soon baan leenahay annagu. Mar labaad reply inaan siinaan rabnaa. Anugu tiimka u ololeynayaan ahay Soomaalinimada, dadka raba inay gubaan baan ahay anugu.
Wallaahi markaa kama baqaysid ba.
Anigu gacanta fog baan aniyo waxaan rabaa in la soo celiyo, waxaan rabaa in la soo celiyo suuqii kala iibsiga addoomaha. Addoon allaa la wada yahay. Anigu gacanta fog baan ahay, cunsuriyad baan ahay. Soomaalinimadaan rabaaba inaan gubo. Anugu ma rabo Soomaalinimaba. Meeshan ha lagu kala tago.
Maash Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi inantaasaan isku mabda'na, inantaasaan isku mabda'na.
Meeshan ha lagu kala tagaan.
Qaadanayna qof kastaba time buu qaadan walaal. Mushkilad male, dadku aragtiyaha waa kala duwan yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa halis ma daaqaysaa, ajendaha toobigaynu ka cagjoogaynaa Soomaaliya maadaamaynu dadku sogolayn. Waa sidii ninkii Soomaaliyeed afarta dumaraa qabay ee afartuba ay iskugu faaneen ninkan anuu jecel yahay yaanuu jecel yahay.
Ugaasow.
Ay qaateen arrin ah horta isagaan ula tegaynaaba, isaga laftigiisaan weydiinaynaa. Ay ku dhahdeen yaad jeceshahay, tabaad jeceshahay? Uu yidhi dhammaantiinba qofka aan jecelahay iyadaas dareemi doonta, sii jeesta buu yidhi. Dhegta wuxuu ugu jeeray inuu mid kastaba iyada u jacayl badan yahay, dhabarkana waa ka taabtay. Afartiiba wuxuu ku qanciyey inuu u jacayl badan yahay, inuu jecel yahay. Ummadeenna Soomaaliyeed waa nooca jaahilnimadu waa dilaaga aadmiga. Inaad ka baxdaan jaahilnimada waa wax muhiim ah. Maanta waa la dhow yahay iyadoo ay taa tahay. Mudkayga walaal waa ku siinayaaba, waad qaadan doontaa insha Allah. Ninkaas wuxuu ahaa nin aqli badan. Haddaba reer galbeedku noocaasay nagula dhaqmayaan, afar inteennaba dhabarkay naga taabanaya. Soo dhow markaa Soomaali NFD maxaad kuu baxaya? Ma noqonaysaa Andalus ummadda Soomaaliyeed? Ciin ma daaqaysaa? Halis ma daaqaysaa?
Ah, 20 sano ka hore, 20 sano ka hore aan kuwa familigana ushe aan ku dhahay Soomaali Maxamed inta adduunka ku nooshahay wax meel ma gaarayso. Haddana waan dhahaa waa maqashiin tanna dhegta iyo dura ilaa buunka yoomal qiyaamo laga yeerinayo. Soomaali siday hadda tahay unbay ahaane. Ah, ilaa buunka yoomal qiyaamo laga yeerinayo Soomaalida siday maanta tahay kasii daran.
Waay adduunka kan waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Waay, sabab iyo sidee maxaad arkaysaa?
Sababta Maraykan iyo Allah caza wajal yaa quwad weyn? Su-aashaas oo kale, Allah caza wajal iyo Maraykan yaa quwad weyn?
Dee Ilaahay iyo Maraykan, bini aadamku Ilaahay abuuray iyo bini aadam dee lama misayn karo. Ilaahay waa Ilaah.
Ilaahay Diintu noogu sheegay, qur-aankay ku jirta, aayadda qur-aankay ku jirta, Allah caza wajal dhahayo ininka wax isku ogolaada markaasaa wax nii ogolaana.
Allahu akbar.
Marka adiga wax isku ogolaatiin, Ilaahayna markaasuu faraj nii furaa, nimcada iyo nafaqada dhulkiina ku jiro wuu nii kala yaacina, maxaan ku dhaha, wuu nii kala kicina. Aayadda qur-aanka markaa fiirsid oo wax isku ogolaado Markaa tookadaada qaado, waxaa rabta dhe anigu waan ka dhaca, shaqaan ku jiraa.
البر والتقوى وتعاونوا على البر والتقوى.
Aayadda Qur-aanka waxay dhahaysa aayad Allah caza wajal, horta ininka wax isku ogolaada, markaasa waxni ogolaana. Sababtana jaahilnimada markaa ka tagtid oo diinta ku dhaqmatid oo dadka wax u ogolaatid. Soomaali Maxamed waxaa maanta dhulkana ballaariye waa diinta laa ilaaha ila Allah aan ku ballaaranay. Diintii aan ka tagnay hadda maxaa noqona? In la isgurguro, la isjafjafo. Markaa diinta lagu noqdo oo wixii lagu dhaqmo, Ilaahayna faraju kuu furaa. Nimcada dhulkaa ku taagan tahay, nimcaa ku jirto, nimcadaas waa dhidhimine, waa cabe, waa ku noolaane markaad diintaada ku dhaqmatid. Subxaan Allah. Si laakiin haddaa saan lagu socdo ilaa buunka yowmalqiyaamo laga yeerinayo, Soomaali meydkeeda badda salkeedu yaala, dhulkeedana Oromaa la wareegay, dhexdoodana waa isdagaal ahayn, waa ka dhacay.
Aad iyo aad. Inankaas wuxuu ku aayad Qur'aan oo aad u qiimo badan buu soo qaatay, been maaha. Dadku markay isnacaan ee ay isku dhabar jeediyaan ee quluubta iyo qalbiyada iska nacaan, tafaraaruq tiro badan dhexdooda soo galo, ay noqdaan kuwo kala carara, absolutely saameyn baa lagu yeesha. Haa, waa dadka adduunka ka saameynta lagu yeelan karo dadka ugu fudud bay noqdaan. Marka halis bay daaqaysaa Soomaaliya dhammaanteed, maadaama dadkii Soomaaliya isnaceen, madaxda Soomaaliya isma arki karto, maamul goboleedadu waxa weeye madaxweyne kastaaba ka kalu nacayaa. Iyadoo ay noocaa tahay, Andalus mayay ka habaabaysaa? Andalus waxay ahayd waddan muslina, laakiin maanta waa Spain, waa gaalo, waa Christian. Saasoo kale way fudud tahay maanta inta saameyn lagu yeeshay ummadda Soomaaliyeed. Cadadnaa xisaabna, nambarkoodu waa badan yahay. Qayb badan baa victima, qayb baa waa lay kufsaday, qayb baa khaniisiina, qayb baa lesbiana, qayb baa waxa weye adduunka kan waxa weye waa laga shaqaystaa. Kenya ayay ka dhoofaan, waxaa la geeyaa waddamada reer galbeedka la geeyaa. Waxaasaa soo gali doona iyo dadka adduunka ugu awooda badan leh. Marka kan yare Soomaaliga madow ee gaajada ah ee duufka leh wuxuu noqonayaa muwaadinka labaad, waayo dalkii waxa weeye isaga ayaa dayacay. Qabiil kasta oo Soomaali culayskaas waa haysanaya. Waxaa imanaya military tiro badan, xooggan, droniskoodii wata. Adigii hooyadaaba daroonkay kugu xidhayaan, deetana botonkay ku taabanayaan. Soo dhawaada marka.
Aad iyo aad walaalka, aad iyo aad. Horta sax waa, taasi way jirtaa. Tanna laga faa'iideysanayo waaye. Tan kaleentana horta dadka la qaadayo waa sax, xataa hooyada iyo dhalaanka laga dagaaltamayo.
Adigu maxaad ku sababeynaysaa inay halis daaqayso Soomaaliya?
Qaliin aan loo baahnayn xataa waa lagu sameeyaa walaalka. Yaa walaalka.
Waxaan u baahannahay sabab. Waad hadashaan mala iskriyo adigu. Qof kasta waxaan u baahanay inuu sababeeyo, yacni khatarta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan kusoo fool leh waa inuu sababeeya, maadaama qof xayaa tahay, Ilaahayna xayawaan kaa fadilay oo aad nooshahay, aad arkayso waxa dhacaya, sida xaalku yahay adduunka kan in lasmuquuninayo, qolo kastaaba farta dhuunta ay ku hayso, in Soomaaliya Andalus oo kale ay noqonayso oo diinta waxa weeye saameyn lagu yeelanayo Oo dadku
Macquul. Horta wixii dhici doona Ilaah og walaalka. Macquul gal way tahay. Adduunkana baawara shaqeeya, cadaalad ma shaqeyso macnaha, ma fahanti? Yacni haddii ay cadaalad shaqeynayso, yacni waxyaalaha qaar dhacaya ma dhicinan. Okay, dhib malaha. Itoobiyana caalamkii oo dhan, European Unionka iyo Maraykan kulli shay oo dhan aa wataan. Macquul gal in ay noqoto. Tan labaadna taladeena meel yani ku wada sheegaynaa matalan le waaye inay noqoto waa laga yaabaa ay noqoto.
Aad baa umahadsanta Sikriye Fariid.
Aad iyo aad.
Dabcan haa, qof kastoo Soomaaliyeed dareen ha qaato. Yacni dalkan ummad kale iman doonta. Itoobiya waxay qortay inay foolxumo ka gudbiso ummadda Soomaaliyeed, inay tiri waa waxaan jirinba, waa wax xayawaanka dhinaca kale ka Ogsiinayaha waa jaahiliin, waa dad isku kaadsa, waa dad iska fadhiya, waa dad leysiya, waa dad iska sina.
Ugaas ma hadli karaa in adeer?
Marka ma mudno wadankani. Climatekiisa iyo cimiladiisu waa meel lagu raaxaysto, happy hour lagu qaato. Waxa kan jooga waa animals baa layidhi, waa xayawaan. Xayawaankuna in caws loo daadiyo, kadibna la fuulo oo la cuno oo la eryada ayay noqonayaan. Marka waxa imanaya gumaysi casriyeysan, yacni la socda waqtiga sabanka la socda. Taasaa keenaysa markaa in Andalus oo kale ay noqoto oo aad noqoto muwaadinka labaad, oo lagu adeegsado, beeraha lagu qoto, lagu adoonsado, sidii la doono lagaa yeelo, ma hadli karaysid. Midda labaad, Soomaalida kuwii ugu liitayna ay noqdaan kuwa markaa kuwa xooga badan leh ee dhulka soo qabsa degay ee soo saartay waxa weeye shidaalkii inay u adeegaan, oo waxa weeye dabcan waxay noqonayaan wixii la doonaa loo samaynaya. Qaadka free looga dhigaya, ilaan qaadka dad aad u cunaa soo ma, khamrigaa la siinayaa, waxa weeye kuwii khaniisiinta ahaa, lesbiyaankii, wixii oo dhan baa meesha kusoo noqonaya. Waxaa loo furi doonaa mataqaanaa kalaabiyo ay sababtahay dee qofka Soomaaliga ee maanta siyaasiya ama madaxweyne waa nacas. Taasaa sababaysa markaa in madaxweynaha Puntland ka Soomaaliya naco, ka Soomaaliya ka Puntland naco, ka waxa weye Somaliland ka Khaatumo naco, ka Khaatumo uu ka Puntland naco. Waa noocaasun. Inanka Soomaaliyeed halkan soo galaya, gabadha Soomaaliyeed in bay leedahay waxa weye halkana lay taabtay, waan dhibaataysanahay, Soomaali qabiilkan Soomaaliyeed ma ogoli, kani hooyada iyo aabahay bay gumeeyeen, dhibaatay noo geysteen. Waa noocaa uun. Social media tusaale ka qaado. Waxa kan ma qiyam buu leeyahay? Qiyam male dee, bottom line male, mabaadii ma xambaarsana.
Waa la dhalay un, waa la sii daayay un, isagoo gurguuranaya waxa weye dhagaxii Soomaaliya lugaha ka gelayay. Aqli male, aqoon male, xataa faan baa ku jira dadkeena Soomaaliyeed. Ma yaqaana xataa aqoonta aad baratay waa inaad la noolaataa oo aad noqoto qof waxa weye akademiya. Wuxuu yaqaanaa shahaadada.